Assalaamu calaykum. War degdeg: Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage iyo saraakiil kale oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo markan fariin hanjabaad hawada u mariyey dowladaha Kenya iyo Etoobiya in ay 24 saac mowqifkooda ku caddeeyaan, taas oo ka dhigan in Soomaaliya ay cadow u yihiin oo ay Israa'iil u soo raaceen xilli ay iminka garab uga baahan tahay dowladaha jaarka ah. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa hadalkan kasoo yeeray Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage muxuu ka bedeli karaa mowqifka dalalka Etoobiya iyo Kenya. Sidoo kalena Jenaraal Odowaa ayaa ciidamada, saraakiisha iyo sidoo kale wufuudda dowladda federaalka Soomaaliya ee iminka markaa u muuqda in ay ka shaqeynayaan kala qaybinta ummadda oo ay uga horeeyaan ra-iisul wasaare ku-xigeenka, wasiirka maaliyadda ee kasoo jeeda gobolada waqooyi in ay 24 saac ku caddeeyaan mowqifkooda. Sidoo kalena uu soo bandhigay caddeyn in ay ka shaqeeyeen in Israa'iil ay aqoonsato Somaliland. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa cadeymaha uu soo bandhigay taliska ciidanka xoogga qeybtiisa sirdoonka iyo sidoo kale fariinta loo diray dowladaha Kenya iyo Etoobiya waan kula wadaagayaa. Sidoo kalena Somaliland waxaa ka socda xarigga culimada, iyadoo uu gebi ahaanba u muuqato inuu kacdoon dhanka culimo diid ah uu ka socdo Somaliland, iyadoo gebi ahaanba xabsiga la dhigay shiiqa runta u sheegay madaxweyne Ciro.
Culimmadii maalintii dhaweyta madaxweynaha aan ugu tagnay, Sheekh Almis Sheekh Yaxya ilaa daayaba sheekhii u horreeyey noo hadlay ah, wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, weligayaba."
Haddaba waan kula wadaagi doonaa. Sida muuqatana si cad ayuu ugu sheegay isagoo aan ka gamban khudbaddii shalaytoole Jimco ayuuna kusoo qaatay. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa culamada kale ee la xirxiray. Sidoo kale waxaan kula wadaagayaa dowladihii caalamka qaarkood oo baasaboorkii Somaliland aqoonsanaya. Sidoo kale dowladahaas waxaa qayb ka ah dowladda Malaysia iyo sidoo kale Nepal. Dowlado kale ayaa soo raacaya. Hindiya ayaa qayb ka ah. Etoobiya iyaduna ma ku jirtaa? Waa kula wadaagayaa. Maxayse tahay mudnaanta baasaboorka Somaliland uu iminka yeelanayo haddiiba la aqoonsanayo? Taas waxay ka dhigan tahay in dowlad ahaan loo aqoonsaday mise wax kale ayaa jira? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa dowladahaas waxyaabaha keenay iyo sidoo kale dowladda federaalka oo aan wax tallaabo qaadin. Daawada, soo dhawow, muuqaalkan saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biiro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaraadka u dambeeya geega Soomaalida. Waa hagaag, aanu ku bilaabno. Haddaba tan iyo soo ifbixii xiisadda Israa'iil iyo sidoo kale Soomaaliya, waxaa muuqatay ilaa iyo iminka dowladda federaalka Soomaaliya inay u diyaargaroobeyso oo keliya arrimaha diblomaasiyadda iyo in markaasi qaab diblomaasiyadeed loola dagaalamo. Tii diblomaasiyadda way soo dhammaatay, markan waa mid ficil, sirdoon iyo ciidan u baahan. Waxaana iminka heegan ku jira dhammaan saraakiisha ciidanka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu amar duldhigay. Sidoo kale dowladda Turkiga ayaa sheegtay in ay hub iyo diyuuradaha waxbasaasa iyo maraakiib ay ka saacidi doonto talisyada ciidanka qaybahooda kala duwan. Gaar ahaan taliya Odowaa Yuusuf Raage ayaa loo saaray galka howlgalka ka hortagga qorshaha Israa'iil, taas oo ka dhigan dowladdu haddiiba diblomaasiyaddii Abuukar Baale u xilsaarnaa, iminkana qaab ciidan waxaa u xilsaaran iyo in dalka la difaaco Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Taliyaha ciidanka isaguna hore ayuu ugu dhaartay ilaalinta midnimada, oo haddii dalka lagu soo xadgudbo waaba waajibkiisa koowaad in uu dhabarka u toogto ama uu xijiyo cadow walba oo dalka kusoo duula, sidoo kalena uu tuutaha u gasto. Sida aynu iminka xogo ku heleyno, taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dib u soo laabashadii taliyaha ciidanka xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage isbeddel guud ayuu ku sameeyey. Sababta waxa keena waxay ahaydba qaabka sirdoonka iyo xuraansiga inuu taliska ciidanka xoogga kalkii hore ka dhintay. Hay-adda sirdoonka qaranka NISA uu Mahad Salaad iminka xilka ka hayo waxaa lagu dhaleeceeyey in ay ogaan weysay xogta sirdoonkii Israa'iil ee Hargeysa yimid iyo qorshaha inuu waa hore soo socday. Dhammaan xogtaas waa ay heli waayeen. Marka taliska ciidanka xoogga waxa uu furay laan sirdoon ah oo dabagal ah oo xogta baarta. Haddaba taliska ciidanka xoogga baahidaas waxaa keenay taliya Odowaa waxa uu markaasi rabaa inuu ogaado xog walba. Haddaba qaybta taliska sirdoonka ayay ku wada kulmeen, iyada oo sirdoonka ciidanka xoogga la faray in ay caddeemo soo bandhigaan, iyaga oo dhammaan caddeemahooda ku ogaaday in Etoobiya ay qaab infantry ah ku doonayso inay Seylac ku gasho, sidoo kalena Gado ay timaado, taas oo ka dhigan in ay doonayso Koonfur Galbeed ilaa iyo gobolka Gedo inay ku mashquuliso koonfur.
Oo ay dhanka colaad ka furto si ay u banaysato Seylac, taas oo iminka taliska ciidanka xoogga uu ku helay sirdoon. Sidoo kale sirdoonka Israa'iil ee Mossad in ay kasoo degaan garoonka Addis Ababa, sidoo kalena Jigjiga, kadibna ay dhanka iyo Hargeysa lug galaan, taas oo diideysa dowladda Soomaaliyeed inay ogaato xogta diyuuradaha Hargeysa ka degaya iyo dadka ay wadaan, xilli dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi muwaadiniinta ajaanibta ee dalka soo gelaya ay ku qasabtay xogta e-visa oo ah in la ogaado xogtooda. Balse Israa'iiltu waaba cajiibo, siyaasadda isticmaalay waxay tahaba inay Etoobiya kusoo degaan. Marka muwaadin Etoobiya kusoo dega dowladda Soomaaliya ma ogaan karta. Marka waa qaybta lugtana dalkan xuduudihiisa iyo sidoo kale kontaroolkiisa gacanta laguma hayo, waa tan keenaysa in la ogaa waayo. Haddaba taliya Odawaa muxuu qaaday tallaabo? Waa in iminka fariintii Israa'iil loo diri lahaa marka Etoobiya loo diro, sababtoo ah Israa'iil waxa ka daran waaba Etoobiya, waa meeshii lasoo dhexmarayay sida sirdoonka ciidanka ogaadeen. Waa halka ilaa iminka mowqifkeeda la cadeey waayey. Waxaa loo qabtay 24 saac. Taliya Odowaa Yuusuf Raage waxa uu leeyahay inta aan ciidamada Laascaanood iyo ka dejin oo aan xuduudaha sugin, waa in la ogaadaa Etoobiya mowqifkeeda halka ay jirto. 24-ka saac waa in ay Etoobiya labada dhan dhin raacdaa, ama inay tiraahdo Soomaaliya cadow ayaan ku ahay, ama inay tiraahdo midnimadeeda ayaan diyaar u lahay. 24-ka saac haddii ay ka jawaabi weyso, taliya Odowaa laba furdo ama laba wado keliya ayaa u furan: in uu tallaabo ciidan qaado oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu kasoo qaato amar oo gebi ahaanba Etoobiya weerar lagu qaado, iyo in uu xilka ka taga. Labadaas ayuu imika kala dooransiinayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale dhammaan safaaradaha iyo sidoo kaleete wasaaraddii arrimaha dibadda ayuu ogeysiiyey. Wuxuu leeyahay diblomaasiyad way soo dhammaatay, markan ciddii awood leh dowladda Soomaaliyeedna way ku filan tahay, ciidankan haystana way iska dhici karaan xawisi iyo wax walba oo garabka ay ku wadato. Haddaba amarkan tali Odowaa ka soo baxay ma ahan amar sahlan, waana waajibkii saarnaa oo u dhaartay oo ahaa ilaalinta badqabka midnimada Soomaaliya oo qeybta ugu muhiimsaneed ahayd. Haddiiba midnimadii la kala dhantaalay ee lagu soo duulay, taliya Odowaa wuxuu taliyo kusii yahay waxba kama jiraan, waa inuu xilka iska sii dhigaa. Taas la adigeed maanta doorkeedii waa uu qaatay, waxa uuna sirdoonkii iyo dhammaan talisyadeedii gebi ahaanba faray in hoosaas la galo. Sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayuu faray in 24-ka saac haddii ay Etoobiya kusoo jawaabi weyso ay taliska ciidanka xoogga qaadi doonaan tallaabo ka dhan ah, taas oo ka dhiganba Israa'iil inta aan la gaarin cidda ay isticmaalayso, cidda u fududeynayso waa Etoobiya. Haddaba sidoo kale taliyaha ciidanku wuxuu ogaaday in ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah Etoobiya gudaheeda ay ku tababaranayso Israa'iil, taas oo ay ku doonayso inay Berbero iyo Seylac ay ku ilaalsato. Sidoo kalena ciidamadii badda Etoobiya maraakiibta ay isticmaalayaanna Israa'iil ayaa soo iibisay oo xeebaha Berbere iyo Seylac keenaysa si ay u koraan ciidamada Itoobiyaanka. Marka waa wada shaqeyn, waana meesha la dhexmaraya. Haddii Etoobiya layska dhiciyo, Israa'iil waa laga adkaaday. Marka wuxuu leeyahay Etoobiya ma ka adkaa karnaa? Haddaa Etoobiya ka adnaadno, Israa'iil meelay noo soo marta ma laha. Jabuuti waynu ognahay garab ayay noo tahay, intee Somaliland kasoo gelaysaa? Waa halka wado. Marka waa in la xiraaba meeshaas biyo mareenka ee wasaqda soo maraysa Israa'iilku ay soo marayaan ee wadada ka dhigteen. Taasna waxay tahay waa go'aan. Haddaba taliya Odowaa Yuusuf Raage, daawada ma ku raacsan tahay go'aankaas in cashir loo dhigo Etoobiya oo ah meesha laga soo duulaya ee Israa'iil ay isticmaalayaan? Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud isaga laftigiisu ma ku raaci doonaa mise waxaa is leedahay xilka ayuu ku weyn doonaa? Qaybta hoose falada nuure. Haddaba Somaliland iyada dhankeeda kale waxaa ka socda markan culimadii kacdoonka dhana waa la xirxirayaa, runta ma sheegi kartiin, taageera Israa'iil ayaa laleeyahay, Israa'iil u nacam leeyahay. Culimadiina waa ay diiday, waxay leeyihiin war aniga diintan aanu haysano Islaamka iyo Israa'iil meel iskama galaan, mana amaani karna, af amaanana naguma yaalo, bal aynu xogtooda iyo sidoo kale cadowdintooda iyo waxa ay yihiinna Qur-aanka ayaa noo sheegay, Ilaah baa noo sheegay, maxay tahay waxa kalaa wadaan? Somaliland markuu gebi ahaanba culimadii la dagaalaysaa, culimadii sheekyadii waaweynaa qaarkood ilaa iminka waa ay aamusan yihiin. Qaar ka tirsan culimadii oo Ciro la kulmana sheeko cajiibaa dhex martay. Waxay yidhahdeen war horaa u sheegna dadkan inaa dad xun yihiin, af aan ku ammaana naguma yaalay, bal Cirow noo keen waxaan ku ammaano.
Israa'iil iyo Yahuudda. Haddaba ila daaba sheeqan xabsiga loo dhaadhiciyey, sidoo kale culimada kalena fariin loo diray xitaa in la dilo, taas oo ka dhigan Somaliland iminka in ay tallaabada Israa'iil inay qaaday xitaa Israa'iiliyiinta ayaa la yaaban. Dal Muslin ah oo sidaas u jecel weligeed waan arkayna xitaa misdhahayna Israa'iiltu waa yaaban yihiinba, waxay leeyihiinba anigaaba farna dhaafteenba, waana hor cararteen. Bal ila daaba sheekh.
Culimmadii maalintii dhaweyta madaxweynaha aanu ugu tagnay, Sheekh Almis Sheekh Yaxya ilaa daayaba sheekhii u horreeyey noo hadlay ah, wuxuu ku yidhi: "Madaxweyne, weligayaba dadka waxaannu u soo akhriyaynay Yuhuuddu inay cadow yihiin. Haddaba," wuxuu yidhi, "sidaannu ugu sheegi lahayn maanta inaanay cadow ahayn adaa lagaa rabaa, madaxweyne." Waa golo loo dhan yahay oo 50 culimo ah, intaasoo wasiir ay fadhiyaan, waan la duubinu, laakiin xaqaan idiin sheegaya. Madaxweyne, buu ku yidhi Sheekh Almislaahi haddaaye, waxaan kaa rabnaa qaabkii aannu dadka ugu sheegi lahayn iminka wixii laga bilaabay cadow maaha. Salaad kasta faatixada waxaad akhridaa hayr almaqduubi calayhim, waa Yuhuudda, ma taqaana? Hayr almaqduubi calayhim ku soo tuko, qir Yahuudda inuu Ilaahay u cadhooday. Maqduubi calayhim waa Yuhuudda, hayr yaanan raacin, almaqduubi calayhim waa Yuhuudda. Qir maalin kasta shan jeer inuu Ilaahay Yuhuudda u cadhooday. Haddana intaad garoonka dhallinta tagto ood calanka Yuhuudda qaadato u rabaas oo laabta geli. Ma isqabataa? Isma qabato. Yaan laguu dhuubin. Laa tajidu qowman yu'minuuna biallahi walyowmi alaakhir yuwaadduuna man xaadda Allaha warasuulah. Impossible. Iimaan lahow iyo gaal jeclow, qalbigan kee gelaya? Ma jacaylka Ilaahay baa gelaya mise jacaylka cadowgiisa? Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa'a. Mu'miniinay, cadowgayga iyo cadowgiinna ha ka dhigannina xigto, xigto ha ka dhigannina. Cadow Alle iyo Alle jacaylkii qalbiga ma wada gelaya. Madaxweyne, waxaa muhiima yowma alqiyaamati, ifkan waa laga tegaya, wax allayaala wuxuu ifku yahay ma jirto. Aradiitum bilxayaati addunyaa min alaakhira famaa mataacu alxayaati addunyaa fi alaakhirati ilaa qaliil. Ilahay wuxuu uhi: ma waxaad ku raalli noqoteen adduunyo aakhiro beddelkeeda? Famaa mataacu alxayaati dunya, nolosha adduunyada raaxadeedu ma ahaa, fi laakhirati, aakhiro kolka la dhinac dhigee la barbar dhigo, ilaa qaliil, wax yar mooye. Ay xaqiir buu Jalaaliin kuri, wax liita mooye. Adduunyo aakhiraha ka dooran. Qarankan iyo recognitionkaad noo raadinaysaa, madaxweyne, yaanu meel daran kaa ridin. Waan baahanahay looma bahaloobo. Waad mahadsan tahay si aad noogu dadaashay. Wuxuu noo sheegay habeenkii dhaweyto 193 dal inuu u qoray madaxweynaheennu ictiraaf doonid. Kuwana u soo horreeyey buu warqad codsi ictiraaf 193 dal. Weli madaxweyne saasa maan arag. Ilahay khayr ha siiyo. Haddaba tudhidaad noo tudhis iyo dadaalkaad noo dadaalayso iyo cadowgaa Soomaaliya naga jebinaysaa yaanu kugu keenin inaad aakhiradaadii weydo. Lan tanfacakum arxaamukum walaa awlaadukum yowma alqiyaama. Somaliland iyo reer Sheekh Isxaaq iyo reer Sheekh Samaroontoona aakhiro waxba uma tarayaan madaxweynaha, tolkiina waxba uma tarayaan. Waxaa u taraya inuu Ilaahay ka cabsado oo uu diinta ilaashado. Waxaannu kula talinay habeenkii dhaweyto inaanu Talabiib tegin. Nin madaxdii madaxweynaha ag fadhiday ka mid ah naga dhex galay hadalka oo wuxuu yidhi: Anwara Saadaadba waa kii tegey. Culimmadii baa u jawaabtay, waxay ku dhahaen: hadduu tegeyna muxuu ka dheefay? Markii dambena sow shirqoolu laguma dilin oo Yahuud may dilin. Ilaahay baa inooga warramay, madaxweyne, Ilaahay baa inooga warramay, shacabow, Yahuudda iyo ballankabaxoog iyo khiyaanadooda. Ilaahay wuxuu yidhi: ina shara addawaabi cinda Allahi aladiina kafaruu fahum laa yu'minuun aladiina caahadta minhum uma yanquduuna cahdahum fii kulli maratin wahum laa yattaquun. Kuwa buu Ilaahay ku tilmaamay Yahuudda. Aayaadkani Jalaalinka kolkaad fiiriso, nazala fii Bani Qurayda buu ku dhihi doonaa, wa fii bacdi tafaasiir fii jamiici yahuudi almadiina. Aladiina caahadta minhum uma yanquduuna cahdahum, kuwa aad la ballantay baa lagu tilmaamay Yahuuddii, kadibna burinaya ballankooga fii kulli maratin, mar walba, wahum laa yattaquun, Ilaahayna aan ka cabsanayn. Qur-aankaa sheegay, ninkaan Qur-aanka aaminayno waa gaar, la hadli maayo. Taariikhdaa sheegtay, the history ayaa caddaysay Yahuudda ballanka baxooga iyo khiyaanadooda iyo balaayadooda. Halkanna haddaan Ilaahay naga qaban, waxa ay u dhuubayaan madaxweynaheenna iyo madaxdeenna, ay wax macaan uga dhigayaanay erayo fiicfiican ugu magacaabayaan, balaayaa ka dambayn doonta. Meel lagu gubtay baynu noqon doonnaa, meel Ilaahay ka furatay oo gaal caawisa, muslimna dullaysa.
Siduu Imaaraad yahay ayaa la inagu wadaa oonba gagabad ahayni intaanba Abrahamic religion la gaadhin. Abraham Accord ku cad.